Dastuurkan ilaa Somaliland ay ka soo xarooto waa ku meel gaar iyo inaan iska dhadhacsiin riyo kaleeto. Cutubka aynu ka hadlayno ee afraad markaan u soo noqdo waa cutubka ugu muhiimsan caam ahaan dastuurka oo dhanba. Inta kaleetona waa iska helatoon waay, ama shaqooyinka sida loo qabanayo ha noqoto, ama ha noqoto xaquuqda uu qofku xaq u leeyahay ha noqoto dastuuriga ah. Cutubka ugu siyaasadda badan ee ugu mashquulsan waa cutubkan waay. Cutubkan wuxuu saameyn ku yeeshay cutubkii lixaad, qodobadiisa 60, 63, 64, 71 iyo 72. Wuxuu kaloo cutubkani saameynayaa cutubkii toddobaad, sideedaad, 10aad iyo 12aad. Waxaa la keenay 15 qodob oo cusub. Hal qodob oo ah qodobka 47 isna waa la tirtiray. Waxaa lagu saleeyey shirkii ay qaateen golaha wadatashiga qaranka. Markaan qodob qodob u soo noqdo, qodobka 47 waxaan ku talin lahaa in meeshiisi lagu soo celiyo. Qodobka 48 waxaan ku raacsanahay, waxaa ka hadlay Doctor Barak mar buu ka hadlay, xildhibaan Koshin waa ka hadlay, xildhibaano badan oo kalena ka hadlay, Daawudu ka mid yahay, in awoodda dib loogu soo celiyo golaha shacabka. Innaga waxaynu u samaysannahay, saynu wada ognahay, saddex awoodood: sharci dejinta oo innaga ah, fulinta iyo garsoorka. Garsoorku shaqadiisa waa wataa, fulintu iyaga awoodda iska leh. Waxaan rabaa inaan kor istaago fulinta. Markaynu idhaahno iyagaa awood sharci, awood buu siinaya sharcigu, iyagaa wax bedela, iyagaa wasiirada magacaaba, iyagaa safiirada magacaaba, iyagaa taliyaal magacaaba. Laakiin innaga golaha shacabka waajibkeena waxa weeye inaynu ku ilaalino fulinta inaanay ka leexan waddadii loogu talagalay, inaanay u adeegsanin awooddaas uu sharcigu siinayo si ka duwan sharciga. Innaga waajibkeena saaran waxaa weeye inaynu fulinta ku ilaalino oo check and balance. Waxaa jira isku milan aynu isku milannay innagii iyo fulintii. Isku milankaas la isku milmay maaha wax darbilowda maaha. Waxay bilaabatay maalintii la yidhi xildhibaanku wasiir ha noqdo, ilaa iyo maanta la isku milannay. Marka 50 xildhibaan oo intay golaha wasiirada soo fadhiistaan isna golaha shacbiga go'aan ku gaaraya, 50 kalena ay sugayaan in iyaga reshuffle-ka bedelaan. Taa waxaan ka odhanayaa arrinta ah awoodda. Weli waxaan kor istaagi doonaa markaan madaxweynayaasha ka hadlayno awoodda golaha shacabka. Markaan ku soo noqdo qodobka 51aad ee ka hadlaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, narrative-ka ugu weyn markaad tirahdo maxaynu uga guuraynaa systemkii innagu aynu haysanay oo ugu guuraynaa kan cusub, narrative-ka weyn waxaa weeye waxaa isqabta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa isqabta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Narrative kaloo ka sii fog ma jiro. Waxaynu ognahay awoodda gacanta loo geliyay hal qof meeshayna gaarsiisay, waa tan maantaynu taagannahay wey. Markaynu idhaahno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aynu soo qaadano assumption aynu samayno inagoo qaadanay systemkaas madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aynu qaadano, xaggee buuna geenayaa? Waxaad arkaysaan Suudaan waxa ka dhacaya, dhibka ka dhacaya waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waay. Daahir Jees hadda wuxuu ka hadlayay waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. South Sudan waxay u degi leedahay waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Dhibkaasa imminent oo socda oo la arkaa inoo muuqda. Markaynu u soo dejisano prime ministerka, markay ay dowladda parliamentary tahay, waxaynu ognahay oon inaga qarsoonayn awoodda uu leeyahay golaha shacabka in 7 daqiiqo lagu daro nin ra'iisul wasaare ah. Xal baynu heli karnaa markaa hadday wax dhacaan, dalkan wuu badbaadayaa. Taa waxaan ka leeyahay, anigu waxaan qabaa ra'yi ahaan in systemkaynu ku soconay lagu wado.
Muxuu qodobka ah 51 farqadiisa labaad, xubnaha ku tartamaya golaha shacabka ha la saxo, ha lagu soo saleeyo deegaan doorashadooda, kuma qorna sida ay ugu qoran tahay golaha aqalka sare. Caqabadaha yaallay oo marwalba meeshan inoo yaallay dastuurka waxa weye caqabado farsamo iyo caqabado siyaasadeed. Qodobka cutubkan 54aad wuxuu koobaya caqabadihii siyaasadeed oo u baahan dhammaantood in laga heshiiyo. Challengeska ugu badan oo loo baahan in laga gaaro go'aan oo laisla qaato oo siyaasaan loo bisleeyo awoodda wadatashiga, awood qaybsiga, khayraadka, cadaaladda, caasimadda, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin wadatashi, go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Meel baanu ka boodayno annaga keligana socon ma soconayso. Qodobka 54aad haddaad fiirisaan ee dastuurka aynu qabno innaga, dowladda federaalka wuxuu siinaya afar awoodood. Waynu wada ognay: arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, Ilaahay muxuu ku qatraa, lacagta, immigrationka iyo wixii la mid ah. Laakiin qodobka 50aad ee dastuurka aynu ku dhaqanay wuxuu sheegaya waxa siyaasiga waa laga wada tashanayaa, geed dhow iyo geed kore waa loo koraya. Waxa siyaasiga waxa loo baahay in laga wada tashto. Dastuurkan ilaa Somaliland ay ka soo xarooto waa ku meel gaar iyo inaan iska dhadhacsiin riyo kaleeto. Maalinta Somaliland ay timaado, iyada laftigeeda siyaasaddaas waxay keeni kartaa saameyn inay ku yeelato dastuurka laftigiisa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, haddaan la helin xal siyaasadeed oon loo helin dhammaan arrimahaynu soo sheegnay, dastuurkan weli qabyo ahaanaya. Taas iyaduna waxaa lagu gaari karaa iyadoo qolo walba la gaarsiiyo oo codkooda ay ku darsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.